Horta sharafay noo tahay mataqaanaa in la yidhaha UPD waxaa samaysay, UPD waxaa samaysay. Dabcan saameynta aan leenahay taas horta ay kuu sheegaysaa, laakiin aniga ma arkin qof xafiiska UPD, qof ka tirsan xafiiska Rooble oo UPD ka tirsan ama qof UPD oo xafiiska Rooble jooga. Anigu kole maan arag. Dabcan Rooble la tashi wuu la sameeyaa madaxdii hore, Shariifku waca, Xasan Sheekhu waca, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waca, cid kastuu waca oo talo uga baahan yahay. Marka anigu intaas wax ka duwan anu ma arag. Dabcan Rooble dadkii magaalada deganaa buu ahaa, Xasan Kheyre sidoo kaleetu ahaa oo dadkii hore magaalada u joogay oo hore isu yaqaaneen dadka magaalada degan oo tiimka Xasan Sheekh oo mataqaana u badan yihiin. Marka anigu wax gaar ah oo UPD xafiiska qof UPD dowladda laguma darin. Anigu waxaan aaminsanahay Ethiopia iyo Soomaaliba hogaamiyaashooda xoogaa yar waxaa mar habaabiyey kan Eritrea. Labadoodaba Afwerki yaa waxaa moodaa xoogaa in si un ay role model oga dhigteen oo ay islahaayeen intuu bal xukunka joogay in la mid ah idinkuna xukunka sii jooga. Marka labadooda waxaa sidee qaladaadka ay galeen waxaa sabab u ahaa role modelka qaldan.
Eritrea ciidamo badan oo Soomaaliyada loo qaaday oo tababar halkaas u jira. Waxaa jira doodo soo baxay oo sheegaya in ciidanka Eritrea laga yaabo in xilligan kala guurka dalka la keeno. Ma is leedahay Afwerki iyo dowladdiisu laxaw badan ama laxaw jeclo badan uguma jiro Soomaaliya sii jiritaankeeda?
Horta aniga guddiga difaaca waxaan ka mid ahay baarlamaanka. Arrintaasi marar badan yaan ka wareysanay hay'adaha amniga. Waan weyne taliya yiraahdo ciidanka anaa dirsaday oo ii maqan yihiin. Waa public mataqaanaa Odawaa inuu baarlamaanka ka hor yiri ciidan Eritrea loo diray oo aniga aan la socdo ma jirto. Marka horta ciidankaas waxay ahaayeen ciidan u dhexeeyey Farmaajo iyo Afwerki. Ujeedada laga lahaana kolley waa lama awaali karaa, laakiin dee kolley waa mid ayaga ku kooban. In ciidamo dabley ah oo lasoo tababarayo 2 sano iyo bar ay maqnaadaan horta waa waxaan caqli gelayn. Ciidamo saraakiil la qaadanayo yaa sanad dibadda loo qaadaa. Marka in 2 sano la yidhahdo ciidan baa la tababaraya, dabcan waxaan rajeynayaa in Ilaahay mataqaanaa uu si nabad ah waddankooda ugu soo celiyo, iyadoo ay joogto xukuumad mas-uul ah oo si mas-uuliyad ku jirta mataqaana ula dhaqanta. Waxaan dareemaa inay yihiin ciidamo la dhibaateeyey, caraysan, markay yimaadaane dhibaatooyin ay ka imaan karaan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Horta sharafay noo tahay mataqaanaa in la yidhaha UPD waxaa samaysay, UPD waxaa samaysay. Dabcan saameynta aan leenahay taas horta ay kuu sheegaysaa, laakiin aniga ma arkin qof xafiiska UPD, qof ka tirsan xafiiska Rooble oo UPD ka tirsan ama qof UPD oo xafiiska Rooble jooga. Anigu kole maan arag. Dabcan Rooble la tashi wuu la sameeyaa madaxdii hore, Shariifku waca, Xasan Sheekhu waca, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waca, cid kastuu waca oo talo uga baahan yahay. Marka anigu intaas wax ka duwan anu ma arag. Dabcan Rooble dadkii magaalada deganaa buu ahaa, Xasan Kheyre sidoo kaleetu ahaa oo dadkii hore magaalada u joogay oo hore isu yaqaaneen dadka magaalada degan oo tiimka Xasan Sheekh oo mataqaana u badan yihiin. Marka anigu wax gaar ah oo UPD xafiiska qof UPD dowladda laguma darin. Anigu waxaan aaminsanahay Ethiopia iyo Soomaaliba Hogaamiyaashooda xoogaa yar waxaa mar habaabiyey kan Eritrea. Labadoodaba Afwerki yaa waxaa moodaa xoogaa in si un ay role model oga dhigteen oo ay islahaayeen intuu bal xukunka joogay in la mid ah idinkuna xukunka sii jooga. Marka labadooda waxaa sidee qaladaadka ay galeen waxaa sabab u ahaa role modelka qaldan.
Eritrea ciidamo badan oo Soomaaliyada loo qaaday oo tababar halkaas u jira. Waxaa jira doodo soo baxay oo sheegaya in ciidanka Eritrea laga yaabo in xilligan kala guurka dalka la keeno. Ma is leedahay Afwerki iyo dowladdiisu laxaw badan ama laxaw jeclo badan uguma jiro Soomaaliya sii jiritaankeeda?
Horta aniga guddiga difaaca waxaan ka mid ahay baarlamaanka. Arrintaasi marar badan yaan ka wareysanay hay-adaha amniga. Waan weyne taliya yiraahdo ciidanka anaa dirsaday oo ii maqan yihiin. Waa public mataqaanaa Odawaa inuu baarlamaanka ka hor yiri ciidan Eritrea loo diray oo aniga aan la socdo ma jirto. Marka horta ciidankaas waxay ahaayeen ciidan u dhexeeyey Farmaajo iyo Afwerki. Ujeedada laga lahaana kolley waa lama awaali karaa, laakiin dee kolley waa mid ayaga ku kooban. In ciidamo dabley ah oo lasoo tababarayo 2 sano iyo bar ay maqnaadaan horta waa waxaan caqli gelayn. Ciidamo saraakiil la qaadanayo yaa sanad dibadda loo qaadaa. Marka in 2 sano la yidhahdo ciidan baa la tababaraya, dabcan waxaan rajeynayaa in Ilaahay mataqaanaa uu si nabad ah waddankooda ugu soo celiyo, iyadoo ay joogto xukuumad mas-uul ah oo si mas-uuliyad ku jirta mataqaana ula dhaqanta. Waxaan dareemaa inay yihiin ciidamo la dhibaateeyey, caraysan, markay yimaadaane dhibaatooyin ay ka imaan karaan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.